Waryaa, waryaa, qabyaaladda naga daaya kowdhaha, aan is afgaranno. Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibkeen waaye.
Dhalinyarada Soomaaliyeed hala soo dhoweeyo, halala saaxiibo.
Horta adiga isma diyaarinin horta.
Haye.
Koofiyadaha ansaarta oo Iska dhigo oo nin adi waxaa ogta ma leh, waxaa ogta ma leh.
Ha loo dhimriyo.
Ciyaal baa bistoolad isaare, waxaasaa igu tiri. Ciyaal baa bistoolad igu qabte, ciyaal baa bistoolad madaxa iga saare, waxaasaa igu tiri. Life ay ahayda. War waxaa naagu ahaaniyo, war waxa fiiri, waryaa, fiiri.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Ninkii Dabcasar ahaa dhankaasi cariga Maraykanka waxa uu ka noqday samafale aad iyo aad u saaciido dhallinyarada Soomaaliyeed ee derbijiifta iyo kuwa ku dhibaataysan dalkaasi. Sidoo kale waxaa jiro dhalinyaro Soomaaliyeed oo baahiyo gaara qabo iyo kuwo ku dacdaraysan dalkaasi Maraykanka, halkaasi oo uu Dabcasar maalinba muuqaal calool hur leh uu inagala soo wadaagayo. Sidoo kale waxaa muuqata dhallinyarada Soomaaliyeed oo keliya inaysan ku dayacnayn Afrikaanka intooda badan dalkaasi tegay ee aanan wax mowqaf ah iyo wax nolol sabtetol aanan ka lahayn oo idil halkaasi ayay ku dayacan yihiin. Haddii aad maqli jirtay Maraykanka ayaa dhaqaale laga soo diraa, Maraykanka ayaa nolol laga soo sameeyaa, Maraykanka ayaa in badan oo Soomaaliya ku nool amaba Afrika ku nool laga soo biilaa, daaraha Nairobi ka dhisan oo idilna waxaa laga soo diraa lacagtooda halkaasi iyo Maraykanka. Haddaad maqli jirtay, maanta dhankaasi dhan ka gedisan ayaan kula wadaagi doonaya. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana, aad ayaan kugu mahad celinaynaa. Like-ta iyo share-ta aad ayay noo caawinaysaa. Maalin walbana muuqaalo horle ayaanu kula soo wadaagi doonaa, dhiirigelinna waa inoo noqon doontaa. Ugu dambayn, Alxaaji Dabcasar oo samafale dhankaasi Maraykanka ka noqday ayaa in badan tabantaabinayo maalinba qof hor leh. Yarkan waa Soomaali, waxa uu ku dhiban yahay dalkaas Maraykanka, dhibaatooyin badan oo nololeed ayaa haysato. Sidoo kale yarkan xataa hoy ma qabo. Macnaha haddaad maqli jirta Maraykanka, dowladda Maraykanka iyo wadamada horumaray iyo caalamkaasi tegay iyo guriyay dadka siiyaanoo nololay dadka u qabtaan, haddaad maqli jirtay, warkaasi waa soo dhammaaday. Hadda waxaa ay maraysaa marka nin walbow iyo danta iyo tabartaa wax u qabso oo meesha aad ku hooyani dowlad ku siinaysa Maraykanka kaagama horreyso. In badan baa naloo sawiray oo nala yidhi Soomaaliya no government, Africa waa wax dhimatay saan, balse dadkii tegey baa inooga warrami doona. Ha degdegina, muuqaalkan ayaynu daawanaynaa, kadib ayaynu falanqayn doonaa hadduu Eebweyne ka ralno.
Waryaa, waryaa, qabyaaladda naga daaya kowdhaha, aan is afgaranno. Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibkeen waayo. Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibkeen waayo.
Awowgay weeye.
Oday weeye.
Soomaaliyeed.
Oday Soomaaliyeed weeye.
Odoon ah.
Maaha gabadhaad oogu tagto ku siinayaa. Waxaa weeye Ma aha, ma aha.
Baa banaan degay.
Waxaa weeye Ruushka habeen dhaweyd waxaan dhegaysanaya call dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Vladimir Putin.
Haye.
Waxaa weeye mustaqbalka oo xagga Ruushka waxaan dhegaysanayno oo iska yar oo jiro ciyaalkii aan annaga soo tababarno dhan. Wallaahi kolkaasna waa maqlayay.
Wallahi ninkan sharaf badan weeye.
Mustaqbalka maaha. Hadda fiiri, railway-aan kuu dhisayaa, bridge-aan kuu dhisayaa, airport-aan kuu dhisayaa. Macnaha adi hataa dhulkaaga khayraadka ku jiraan kuu soo saarayaa.
Sax.
Macnaha adiga, macnaha aan gorgortanno walaalnimo.
Laakiin reer galbeedku saas maaha.
Reer galbeedka oo ayago xasidiin waayo, waxaan oo dhan isi adigana 15% qaadanaysaa. Macnaha anaa Sacuudi Carabiya waxay ku sameeyeen iyo markii gaas Qatar iyo Dubai iyo Imaaraadka waxa lagu sameeyey markii gaaska lasoo saarayay waa iska ogtay.
Bay- bas way dhamaatay.
15% ku siinayaa. Maxaa waaye adi Nimankan hadda Reer galbeedka.
Magacaaga sheeg. Saaxiibadaas salaan. Saaxiibada halka ka salaan.
Galbeed.
CB.
Wax yar baan u sheegaya.
CB salaan.
Wax yar baan u sheegayaa. Reer galbeedka haddaad u baahan tahay inaad ku soo boodo, reer galbeedka way diyaargaroobeen 500 milyan oo sano oo soo socoto inaan la dagaalamin camal, oo macnaha haddii wax kasta la isku dayo si ayaga naftooda ay u difaacaan. Reer galbeedka aan kuu sheegayaa, reer galbeedka kuwa umalaynaysa maa reer galbeedka. Wiilashan waa reer galbeed, wiilashan waa reer galbeed, wiilashan galbeed ay ka soo hadlayiin galabta. Wiilasha Soomaaliyeed adduunka fiiri, adi subxeedaa ka joogtaa mise anaa galbeed ka joog? Adduunka waan wareera ani. Adduunka, the globe, compass directionka, east, south iyo north and west soma.
Joogta adiga.
Adduunka west
Dhalinyarada Soomaaliyeed hala soo dhoweeyo, halala saaxiibo.
Horta adiga isma diyaarinin horta.
Haye.
Koofiyadaha saarta oo Iska dhigo oo
Ha loo dhimriyo. Ilaahay iyo rasuulkiisa way jecel yihiin. Ninkan sheekh weeye. Haye.
Sheekh haddaa ahay, si koofiyadeyda saarta, koofiyadeyda hataa
Hadal hadde waa adeen ku sugayna, waa daahsanahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed waa idin jeclahay. Soomaalidii ma arki aniga.
Waa ku duumayaa hadal.
Soomaali Maxamed waa idin jeclahay. Ninkaan ma garanayo, waa saaxiibkay, waa boqor boqornay weeye. Boqortooyadii baa meeshan wada taagan. Waxaa idiin sheegayaa Fulay baa tahay adiga, aamuso.
Geesi geesi dhalay.
Waxaa idiin sheegayaa Soomaalidii me Hawiyii Daarood waa israaceen, waa israaceen, moogtaadi. Hawiyii Daarood waa israaceen. Meeshan annaga hadda aan joogno boqortooyo badan baa joogto dhulka annaga ka arrimino. Waxaa idiin sheegayaa Soomaali nabad baan jecelnahay, qaxooti baan ahayn, tahriib baan annaga ku dhammaanay, qaxooti baan ku dhammaanay, tahriib baan ku dhammaanay.
Sirc iyo saxariir.
Qabiil qabiil baan idinka ayagay ahayn, suma ahayn, qabiil iyay ahayn. Hawiyii Daarood, Hawiyii Daarood, qabiil qabiil waxaas, qaxooti, wallaahi bilaahi tallaahi.
Ilaahay ka cabsada.
Qaarna Etoobiyo, qaarna Etoobiyay galeen, qaarna Kenyay galeen. Ifo iyo Dhagaxley iyo Dhadhaab waxaa joogo, Ifo, Dhagaxley, Dhadhaab waxaa jooga dhalinyaro Soomaaliyeed oo fara badan oo waxbarte oo qaxooti ah. Qur-aankay kor ka akhriyaan, diinta Islaamka oo dhan, culammada Islaamka oo dhan meeshaasay joogtaa. Dhallinyaradii Islaamka ahayd oo loo baahnaa oo dalka iyo dadka u arrimi lahayd waa la halkan hataa afar baa afar cadow baa meeshan la joogta Columbus. Waa mid imaam sheeganayo iyo mid ganacsada ah iyo mid hadda shalay anigaa shariif ku ahaa yara, hata ana naftirkay ugaaska xalaashaan nahay, way iska kay ogyihiin askari inaan nahay. Kuwa naftirkood way cabsanayeen markay i arkaan boqortooyo.
Gees,
Adaa iga geesisan, adaa iga geesisan, adaa kule.
Marka waa Ilaahay ka baqa.
Marka Soomaalida maxaa u sheegay?
Ilaahay ka baqa.
Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, qabyaaladada dhaafa. Nin adi waxaa ogti ma leh, waxaa ogti ma leh. Ciyaal baa bistoolad isaare, waxaasaa igu tiri. Ciyaal baa bistoolad igu qabte, ciyaal baa bistoolad madaxa iga saare, waxaasaa igu tiri.
Waa la ogyahay.
Life ay ahayda. War waxaa naagu ahaa niyo, war waxa fiiri.
Xagee ku joogay?
Fiiri.
Kentucky jooga, Kentucky.
Uu iska waa asaga naftirkiisaaba odayga, waa oday moogta ninkan.
Hay, aniga waa naxariis badan.
Waa oday, waa oday wey, waa oday.
Ma la iska dhiciyaa marka?
Maya, waxaa mase wiil Soomaaliyeed la dagaalami kartaa?
Waa laga tagaa.
Wiilka Soomaaliyeed bistooladaada xuntaa la leexaa lagu dhaamisa.
Somow, waxaad iga gaarsiisaa Somow, fartiin iga gaarsii.
Hay dilin baa.
Wiilka Soomaaliyeed bistoolada ugu soo fiiqi karaa ani adi ma waalanta adi?
Walaalkaa wey.
Bistoolad ma waa arkaya adi, waxaas waa duubay, waa marka waa cabsatay, waa duubtay miyaa? Markaa cabsatay waa kamerada furtay miyaa?
Fulaynima, fulay, fulay xoogaa.
Markaa cabsatay
Life waay, waa dhamaatay, gabagabe.
Abuu, markaa cabsatay
Ma waa ka cabsadaa Soomaalida, fulay baan aniga.
Wiilasha Soomaaliyeed waxaa u sheegtaa, wiilasha Soomaaliyeed waxaa u sheegtaa shut the fuck up ku dhaca wiilasha Soomaaliyeed oo dhan.
Dadka Waxaan ku heshiinay adi dadka waani baan ku yidhi.
Meesha Etoobiyana is haynaa.
Haye.
Etoobiyana is haynaa.
Haye.
Cadow baana is haynaa. Wiilasha Soomaaliyeed waxaa u sheegtaa shut the fuck up, listen, ragga idinka horreeye dhegeysta.
Walaalooba.
Israaca, israaca, haddii kale hal hal.
Maxaa
Midba maalin baa bannaan lagu dili, midba maalin baa duur lagu cuni.
Aad iyo aad.
Israaca ee wada socda, garabka isqabsada, walaalo noqda, garabka isqabsada, garabka isqabsada, israaca, walaalo noqda. Haddii kale midba galab baa midba Garab midba garabkiisa duur lagu duwan doona.
Meel lagu cunaya. Kaasi waa abwaanka Soomaaliyeed. Magaca Magaca.
Soomaalida.
Waa Maxamed Maxamuud Xasan.
Ninaasi abe.
Magaca miskiin ma lihi, Maxamed Maxamuud Xasan wey. Waa askari, waa askari, waa askari, waa askari, waa askari, waa askari.
Allah ku barwaaqay.
Kaale, kaale, kaale.
Waa ku duceey. Wiilasha Soomaaliyeed baa Allah noo xifdiyo, caqliga badan, cadowga Itoobiya fahansan, ka Kenya fahansan, gumaysiga reer galbeed iyo reer beriba fahansan, fahansan Soomaali inaan maaragtay lala xifaaltamin, xabad lagu taagin, lala dagaalamin. Waryaa iga tag la dhaho, laga fogaado, adiga kuwaaninhaya oo kule fulay ha noqonin markuu ammaanahaya.
Waa dhallinyaradii diinka iyo Qur-aanka iyo sunnada iyo diinka soo bartay, Ilaahay ha xifdiyo. Waa dhallinyaradii maaragtay masaajidyada iyo kutubta soo raacan jiray, Ilaahay ha noo xifdiyo. Laakiin qurbihii dhibaataa taalla, jaaliyad isku xiran, culummo isku xiran, dad ismidaysan, dhallinyaradii wacyi gelinaya waa yar yihiin. War sidaa halisu dhaamo. Carruurihii waa dayacan yihiin, dumarkii waa dayacan yihiin, dhallinyaradii waa dayacan yihiin, odayaalkii laftigooda waa dayacan yihiin, kuwii qaaqlaha iyo quuqlaha ahaa laftigooda waa dayacan yihiin. Cid aan dayacnayn ma jirto. Ilaahay oo loo noqdo, xarigiisa aan qabsannaan, qurbahan ku badbaadaynaa. Carruuraha waxa la baro, diinka ha la baro, ha lagu dadaalo. Culummadu mas-uuliyadda diinka ha qaateen, ummadda ha u naxariisteen, dugsiyada Qur-aanka ummadda ha ku badbaadiyeen, free ha uga dhigeen. Ummadduna lacag ha ugu deeqdo macallimiinta Qur'aanka iyo maaragtay dhallaanka hadda soo korahaya, haddii Ilahay ku idmahayo, ha ugu deeqeen oo macallimiinta mushaarkooda ha la bixiyo. Marka Ilaahay ha laga boqo, ha la midoobo.